الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeeni Sharxu Qatri Nada Waballi Sada libni Hishaam Alansaari caleyh raxmat ullah. Waxaa darsigeena saaka uu ka bilaamayaa baabun atacajub. Waa baabkii ka warramaya tacajubka iyo yaabka. Baabkan loo yaqaano baabu tacajub, ka hadalka laga hadlo iyo meelaha lagaga hadlo marka la eego laba mid buu noqdaa. Mid waxa uu noqdaa mubawab, mid baab leh. Midna waxa uu noqdaa khayru mubawab, mid aan baab lahayn. Haddii tacajubku yahay mid baab leh, siiqooyin iyo awsaan gooniya buu yeelanayaa. Sheekhuna waa inoo tilmaamaya. Ficilka laga binaynayo tacajubkana shuruud gooniya buu yeelanayaa, iyadana waa inoo tilmaami doonaa imaamku caleyhi raxmat ullah. Waxa uu sheekhu uhi: baabun, ay haadaakani baabun, baab weeye. Atacajubu, tacajubkii iyo yaabkii, lahu waxaa u sugnaaday tacajub siiqataani, laba sar amba laba siiqo. Maa afcala zaydan, siiqada koobaadi maa afcala zaydan weye. Wa icraabuhu maa afcala zaydan, icraabkiisu maa mubtadaun, mubtada weye, bimacnaa shay-in, shay macnihii xaal ay wadato maadaas. Wa afcala afcala weeye siiqada kale. Wa afcala afcala ficlu maadin, ficil maadi weeye. Markaa siiqadii kale weli muu gaadhay. Wa afcala afcala, oo maadaama maa uu icraabay, afcalada ku xigtuu icraabaya. Wa afcala afcalana ficlu maadin, ficil maadi weeye. Faaciluhu, ficilka faacilkiisuna damiiru maa, waa damiir u laabanaya maada mubtadada ah. Wa zaydan, zaydna mafcuulun bihi, mafcuulun bihi weeye. Waljumlatu, jumladuna khabaru maa, maa khabarkeedii weeye. Icraabkaa uu icraabay sheekhu waa icraabka fiican wey, in la yidhahdaa maadaasi waa mubtada, waana bimacnaa shay, waxaana u qalansiinayaa maadaa in mubtado laga dhigo maa fiiha macna tacajub, tacajubka macnihiisa jiritaanka uu ku jiro ayaa u noqonaysa musawiq. Afcalna waa ficlu maadi, ficilkaa maadina waxaa ku qarsoon damiir mustatira, waxaana loo celinayaa maada. Zaydna waa mafcuulkii, jumladaasina waa khabarkii maada. Wa afcil bihi weeye siiqada labaad. Wa huwa afcil bihina bimacnaa maa afcalahu ayuu macnuhu noqon. Wa asluhu, hadalkan asalkiisuna afcala ayuu ahaa, ay saara wuxuu noqday daa kadaa, mid sidaa u saaxiiba, bimacnaa mid sidaa iyo sidaa ah. Waka adaqadda, wuu cadhoobay oo kale weeye albaciiru, awrkii, ay saara waxa uu noqday daa guddatin, mid cadho u saaxiiba, oo dee awrkii baa xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay. Faquyira, waa la bedelay allafdu, ereygii, oo maa afcalahudibuu ayuu tilmaamaya. Wasiidat ilbaau, ba'dii baa la siyaadiyey, fi lfaacili, faacilka afcala, liislaaxi lafdi, si ereyga loo hagaajiyey ayaana ba'da loo siyaadiyey. Fa min hamma, halkaa marka aynu qabanno, lazimat, waa laasimtay, hiya ba'dii hunaa ficilkanay laasimtay. Bikhilaafiha, wadaalika lusuumkaasina bikhilaafiha waxa uu ku sugnaaday weydaarkeeda, fii faacili kafaa, ficilka kafaa faacilkiisa. Halkan waxa uu tilmaamayaa sheekhu afcil bihi. Afcil waa ficlu maadin jaa calaa suurati ficli lamri, waa ficil maadi oo ku yimid muuqaalkii iyo suuradii uu lahaa ficilka Amarku oo ficilku hadduu yahay rubaaci sida akramo oo kale, amarkiisa waxaa lagu keenaa afcil oo akrim baa lo odhanaya. Marka akrama amba afcala marka aada amar ka dhigaysa afcil buu noqon lahaa. Marka iminka afcil maxay noqonaysaa? Waa ficlu maadin macnan, waana ficlu amrin xagga suura ahaan iyo xagga muuqaal ahaan. Hadda waxaa la yaqaanaa ficilku marka uu amar yahay faacilkiisu inuu noqdo damiir mustatira oo waajibul istitaar ah. Hadda maadaama suuradani ay tahay suuratu amrin, ficilka amarna aan lagu dhejinin ismi daahira oo marfuuca oo ka dambeeya, siiqadana siiqatu amrin aada moodo, ficilkuna uu maadi yahay, iyadoo lafdiga culayska iyo foolxumada laga ilaalinayo, ayaa faacilkii waxaa lagu siyaadiyey afcil, ba baa lagu siyaadiyey. Saasuu u wadaa. Asalkiisuna wuxuu ahaa uu yihi afcala oo dee ficil maadi oo caadi ah oo sida akramo iyo aclamo iyo kuwa la midkaa. Macnuhuna wuxuu noqonayaa saara daa kada, saasuu noqday oo afcala kada. Afcil bihi ba'daasi waa zaa'id, waana waxaana loo ziyaadiyey ziyaado laazima oo afcil dee faacilkiisa ba'daasi zaa'id bay noqonaysaa. Wuxuu u tusaaleeyey aqada albaciir. Halkani aqada albaciir wuxuu ka wadaa uun aqada ficilka oo afcalo ah macnaha uu sheegayo ayuunbay la mid tahay afcil ficilkaasi macnaha uu sheegayo. Labadaa xagga macnuhu iskaga shabahaya. Ay saara daa guddatin, guddaduna waa awrku marka uu xanuunsadee cadho iyo wax la mid uu ku dhaco. Faquyira lafdu, lafdigii baa la bedelay oo lafdigu markii hore muxuu ahaa? Afcala. Maxaa loo bedelay? Afcil ayaa suuradii loo bedelay lafdigii. Markaa faqabuxa lafdu, lafdigii baa fool xumaaday. Wasiidat ilbaau fi lfaacili, faacilka ayaa ba'dii lagu siyaadiyey, faacilka afcil ila waa ficil maadiye, waxaana loogu siyaadiyey liislaaxi lafdi, lafdiga iyo ereyga si loo hagaajiyo, oo hagaajin la-aantu halkii ku jirta markii hore dee maadaama afcil ficil maadi u yahay macnan, suuratanna aad moodo ficil amar, ismi daahira oo marfuucana la doonay in laga dambaysiiyo, suuradani way fool xumaanaysaa marka ismi daahir oo marfuuca laga xigsiiyo. Fa min huma lazimat huna bikhilaafiha fii faacili kafaa. Sida badan ficilka kafaa faacilkiisa ba zaa'ida baa lagu jiraa, wa kafaa billaahi oo kale. Billaahi ba'daasi waa sile iyo tawkiid, Allahna waa faacilkii kafaa. Wuxuu isku shabahayaa faacilka kafaa sida ba zaa'ida loogu jiro ayaa afcil faacilkeedana ba zaa'ida lagu jiraya, laakiin khilaaf iyo kala duwanaanshaa u dhexeeya bayna hada wadaak. Kafaa faacilkeeda ba'da lagu siyaadiyo iyo afcil faacilkeeda ba'da lagu siyaadiyo farqi baa udhexeeya, oo kafaa faacilkeeda ba'da lagu siyaadiyo waa laga goyn karaya, oo kafallaahu ayaad odhan karaysaa oo lafduljalaalaha waad ka goyn karaysaa ba'da zaa'idka. Laakiin afcil faacilkeeda ba'da lagu siyaadiyey, ziyaadadaasi waa ziyaado waajiba oo marnaba lagama goyn karayo, saas ujeeda. Fa min hama halkaa marka aynu eegno oo aynu ku soconno, lazimad waa laasimtay hiya ba'dii hunaa halkanay laasimtay oo halkee ah? Afcil siiqada faacilkeeda. Bikhilaafihaa fii faacili kafaa, taasi waxay ka duwan tahay faacilka kafaa ba'da lagu siyaadiyey bay tani ka duwan tahay. Wa inamaa yubnaa waa la bineeyaa ficila tacajubi, ficilka tacajubka iyo wasmu tafdiili, ismu tafdiilka. Ficilaa tacajub wuxuu muhano uga dhigayaa siiqada tacajubka laba siiqo lahayd. Min ficilin, ficil baa laga dhisaa, ficilkaasoo hulaathiyin hulaathi ah, ficilkaasoo muhbatin la sugay, ficilkaasoo mutafaawitin kala badsi sheegaya, ficilkaasoo taamin aan naaqis ahayn, ficilkaasoo mabniyin loo tiiriyey lilfaacili faacil, laysa aanu ahayn ismu faacilihi ismigiisa faacila afcala, wasniga afcala mid ku yimid.
Ficilka haddaba siiqada tacajubka loo dhisayo iyo ismu tafdiilka waxaa shardiga shuruudan soo socota in laga helo shayga laga dhisayo. Horta waxa laga dhisaya waa inuu noqdo min ficlin, ismi baa baxaya, xarafna hadalkiisa badaa. Ficilkaasina waa inuu hulaathi yahay, hayru hulaathi oo dhan baa baxaya oo ficlu tacajub lagama dhiso. Ficilkaasina muhbat waa inuu yahay, manfi waa inaanu ahayn, sida dee maa zaale iyo maa barixa iyo maa fatiya iyo kuwii la midkaa. Ficilkani waa inuu yahay mutafaawit. Maxay ka dhigan tahay? Mid aqbalaya kala badsi. Iminka geerida amba dhimashada asbaabteedu way kala duwanta, laakiin de almowtu waaxidun, geeridu waa mid un de. Faniya dhammaadka uu qofku madho ee uu dhammaado dee waa isku mid, lakiin maxay ku kala duwan tahay? Asbaabta dhammaanshaha bay ku kala duwantahay. Marka halkaa ficilkuna waa inuu tafaawut aqbalayo. Ficilkaasi waa inuu taam yahay, naaqiskii baa baxaya, kaana iyo walaalahood. Ficilkaasi waa inuu yahay mabniyin lilfaacil, mid loo dhis, ficilkii muqayiru siiqaha baxaya. Ismigiisa faacilo waa inaanu ku imanin afcal, waynu arki doonaa insha Allah. Wuxuu sheekhu dhaha tacajubu tacajubkii tafaculun waa tafacul oo min alcajabi, cajab baa laga keenay. Walahu waxaa u sugnaaday tacajubkii alfaadun kaiiratun, erayo badan oo ereyadaasoo hayru mubawabin aan baab lahayn, hayru mubawabin baab aanu laha iyaga u sugnaanin, fi naxwi cilmiga naxwaha aanu ugu sugnaanin. Ka qowlihi tacaala: kayfa sideebaad waa yaabe takfuruuna billaahi ilaahay uga gaaloobaysaan. Wa qowlihi calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, ilaahay baa xumaan ka dheer, waa tacajub. Ina almu'mina laa yanjus, qofka mu'minkii ma najaasoobo, xayan iyo walaa mayitan, isagoo dhintay iyo isagoo nool midnaba. Iyo wa qowlihim lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday daruhu caanihii lagu soo barbaariyey faarisan xagga farasuulnimada. Markaa daruhu waxaa lala tacajubayaa koritaankiisii iyo hanaqaadkiisii hore. Wa qowli shaaciri: ayaa sayidan maa anta min sayidin muwata'a alaknaafi raxba adiraaci. Yaa sayidan, sayidow kii mudnaayow, maa shay baa anta adiga kuu sugnaaday, min sayidin sayid xaggii xaal aad ka ahaatay, nin boqora, muwata'a alaknaafi dhinacyadiisa amba garbihiisa mid la goglay xaal aad tahay, bimacnaa nin dulqaad badan baa tahay wey macnuhu. Raxba diraaci baabacooyinkiisuna mid ay weyn tahay xaal aad tahay, raxba diraac. Ma yaa sayidan maa anta min sayidin waa gayru mubawab. Maa shay weyn baa anta adiga sayid kaa dhigay, waa tacajub. Min sayidin xaalaad tahay sayid, muwata'a alaknaaf, kanafku dee asalka waa garabka, macnuhu wuxuu u jeedaa uun inaad tahay mid lagu soo hirto oo hadh ah oo la hadhsado. Raxba diraaci baabacadiisuna ay ballaadhan tahay, bimacnaa nin deeqsiya baa tahay buu u jeedaa. Maxalushaahidku waa maxay? Maa anta min sayidin. Walmubawabu mubawabkiina lahu waxaa u sugnaaday fi naxwi xagga naxwaha dhexdiisa siiqataani laba siiqo, maa afcala zaydan iyo wa afcil bihi. Fa ama siiqatu luulaa, siiqada hore, famaa ismun mubtada weeye, wakhtulifa waa laysu khilaafay fii macnaahaa siiqadan macnaheeda, calaa madhabeyni baa la isugu khilaafay. Axaduhumaa labadaa madhab midkood annahaa siiqada annahaa maadani nakiratu nakira inay tahay. Fa ama siiqatu luulaa, siiqada hore, famaa ismun mubtadaun wakhtulifa waa la isku khilaafay fii macnaahaa maada macnaheeda, calaa madhabeyni baa la isugu khilaafay. Axaduhumaa annahaa nakiratun taamatun inay tahay oo bimacnaa shay, shay macnihii wadata, oo macnuhu wuxuu noqonayaa maa shay weyn ayaa afcala zaydan. Wa calaa hada alqowli, qowlkan markaynu ku soconno, famaa bacdaha, famaa shayga bacdaha maada ka dambeeya huwa alkhabaru wey, waa jumlada dambe. Wajaasa waa bannaanaaday alibtidaa'u bilaabasho bihaa maa mubtado laga dhigto, limaa kiibaa baneeyey, limaa kii ayaa baneeyey Oo fiihaa ku sugan maadan oo min macna tacajubi, tacajub macnihii ah, kamaa qaala shaaciru, ka qowli shaaciri, gabaya hadalkii: cajabun litilka qadiyatan wa iqaamatii fiikum calaa tilka alqadiyati acjabu. Wuxuu yidhi cajabun yaab ayaa litilka taa u sugnaaday, qadiyatan xagga xukun ahaan, iyo wa iqaamatii joogitaankaygaa la yaab leh, fiikum dhexdiinna aan joogo, calaa tilka alqadiyati xukumkaa la jirkiisana aan joogaana, acjabu iyadaa ka sii yaab badanba. Cajabun yaab ayaa litilka u sugnaaday taa, qadiyatan xagga xukun ahaan, wa iqaamatii joogitaankayga, fiikum dhexdiinna aan joogo, calaa tilka alqadiyati ay maca tilka alqadiya, qadiyada iyo xukumka la jirkiisana aan joogo, acjabu taasaa ka sii yaab badan. Halkan wuxuu tilmaamayaa nin ka cabanaya waalidkii oo caaq ku noqday ayuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay waxaa loo kala buriyey isaga iyo walaalkii, bimacnaa loo kala badiyey. Deetana wuxuu leeyahay xukumkaa aan fiicnayn ee aniga iyo walaalkay aada igu kala xukumteen horta waa wax lala yaabo. Waxa ka sii yaab badan buu leeyahay inaan aniguna idinka tegi waayo, iyadoo qadiyadaasi jirto inaan ana idinka tegi waayena waa ka sii yaab badanta. Laakiin dee tani sax ma aha oo dee qofka waalidku dee haddii uu ilmihiisa ku gardaroobo, gardarradaasi uma keensanayso, uma banaynayso weladka inuu waalidkii caaq ku noqdo, uma banaynayso inuu waalidkii ka fogaadana, taasi uma banaynayso. Laakiin tani waa maxay? Waa nin cabanaya un ka soo qaad. Haddaba la soco, cajabun mubtaduu ka dhigay soo maa, tilkana waa khabar. Haddaba wuxuu sheekhu tilmaamayaa maadan tacajubiyada mubtadaynu ka dhigno. Sababtaynu mubtado uga dhigna waa maxay? Ibtidaaga waxaa u qalansiinayaa maa fiihaa macno tacajubi, sida qowlkan shaacirkiiba ereygan tacajubka tilmaamaya ee nakirada ah uu mubtado uga dhigtay. Marka labadaba isku shabahaya waa maxay? Cajabun oo nakiro ah ayuu shaacirkani mubtado ka dhigtay. Maxaa u qalansiiyey? Ismigani muxuu tilmaamayaa? Cajab iyo yaab buu tilmaamaya. Haddaba maadaama ismiga yaabka tilmaamaya ay u bannaanaatay inuu mubtado ka dhigto maca annahu nakira, maadana mubtadaynu ka dhigaynaa, iyaduna waa bimacnaa shay, waxaana u qalansiinayaa maa fiihaa min macna tacajubi, saasuu ujeeda. Aw liannaha, wa ima liannaha inay tahay iyadu fii quwati lmawsuufa, tii la sifeeye awooddeeda mid wadata, nakira mawsuufa. Id ilmacnaa macnu wuxuu noqonayaa shay-un cadiimun, shay weynba xasano wanaag badiyey zaydan zayd, kamaa qaaluu sida ay yidhaahdeenba fii sharun ahara daa naabin. Sharun shar ayaa ahara ka qaylisiiyey daa naabin, xayawaan mici u saaxiiba. Ina macnaahaa, ina macnaahu, hadalkan macnihiisu waxa uu yahay sharun cadiimun, shar weyn baa ahara ka qaylisiiyey daa naaba, daa naabin, mid mici u saaxiiba. Waaye u fiirso, sharun waa mubtade, ahara waa jumlo. Sharun taa mubtadaha ah maxaa u qalansiiyey inaynu mubtade ka dhigno iyadoo nakiro ah? Meesha sifo qadaran baa ku jirta oo macno ahaan bay meesha sifa ku jirtaa, ay sharun cadiimun. Waxaa la jaray sifadii, mawsuufkii baa la daayey oo nakiro ah. Markaa shaygaa mawsuufkee nakiradee la daayey sifadiisaa xadfan marka loo tixgeliyo, ibtidaagu waa u ansaxayaa weya macnuhu. Wathaani ka labaad, annaha macnaha labaad wey, annaha iyadoo taxtamil waxay ixtimaalaysaa halaathata awjuhin, saddex waji. Axaduhaa an takuuna inay tahay nakiratan nakira, nakiradaasoo taamatan taama ah, kamaa qaala Sibawey. Wathaani an takuuna nakiratan mawsuufa, nakira mawsuufa biljumlati alatii jumladii baa lagu sifaynayaa bacdaha iyada ka dambaysa. Wathaalithu an takuuna inay tahay macrifatan, macrifatan macrifo inay tahay, macrifadaasoo mawsuulatan mawsuulo ah, la sileeyey oo biljumlati jumladii lagu sileeyey, allatii jumladaasoo bacdaha iyada ka dambaysa. Waaye wacalaa haadayni alwajhayni, labadan weji markaynu ku soconno inaynu ka dhigno nakira mawsuufa iyo nakira mawsuula, falkhabaru khabarkii maxduufu waa uu go-an yahay.
Waa khabarkii maada mubtadaha. Walmacnaa, macnuhuna wuxuu noqonayaa shay-un shay oo maadiibay dee shaydaasi maadiibuu usoo qaadanaya. Shay-un shay, shaygaasoo xasano wanaag badiyey, huwa shaygaasi zaydan zayd wanaag badiyey, cadiimun shaygaasi waa mid weyn. Marka xasana zaydan jumladdii maxaynu ka dhignay? Sifaynu ka dhignay. Haddii aad ka dhigto mawsuulana, ay ladii kii ayaa wanaag, ay ladii kii ayaa xasano wanaag badiyey zaydan zayd, shay-un shay weeye kaas, shaygaasoo cadiimun weyn. Oo xasana zaydan waa silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraabi. Shay-un tadambanaa maadaa oo bimacna aladii ee mubtadaha ah khabarkeedii bay noqonaysa. Wa hada kana qowlulakfashi wey. Wa amaa afcala, afcala miya? Marka intaasoo dhan muxuu icraabayaa? Maadii hore afcalo u gudbaya. Fazacama waxay sheegteen alkuufiyuuna annahu afcalahaasi ismin inuu yahay, bidaliili annahu, wadalika isminimadaasna xaasilu waxa uu ku dhacay bidaliili annahu daliishiga la daliishanaya in afcalaha yusaqaru la tasqiiriyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa shay weyn baa uxaysanahu yaraansha wanaag badnaysiiyey, waa wanaaggii oo haddana yar. Wamaa umaylixahu shay weyn baa qurux yarayn badnaysiiyey, waa quruxdii oo haddana yar. Wazacma albasriyin waxay sheegtay annahu afcaluhu ficlu maadin inuu yahay, wahuwa kaasina asaxiixu wey, liannahu isagu liannahu maxaa yeelay mabniyun wuxuu ku binaysay cala alfatx. Walow kaana sman ismi hadduu ahaan lahaa lartafaca waa rafcoomi lahaa calaa annahu ahaanshaha uu yahay khabarun khabar. Oo xasana calaa madhab alkuufiyiin haddii lagu socdo la yidhaahdo waa ismi, maaduna waa mubtada, maadaas markay mubtada noqoto xasana dee xasanun baa la odhan lahaa, waa la rafcin lahaa si uu xasanun isagoo ismi ah maada hore khabar ugu noqdo. Waliannahu isaga yalzamuhu waxaa waajibaya maca yaai lmutakalimi, yaa lmutakalimka la jirkiisa nuunulwiqaayati baa waajibaysa. Waayo nuunulwiqaayaduna dee afcaasha asalka, afcaasha asal u leh, xuruufta qeyb ka mida inay gasho waa la arkaa oo ay gasho. Maca yaai lmutakalimi, yaa-lmutakalimka la jirkeeda waxaa waajibaysa laazimaysa nuunulwiqaayatu. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa maa shay weyn baa afqaranii ii baahi badnaysiiyey ilaa cafwi illaahi ilaahay saamixaadiisa. Walaa yuqaalu lama yidhaahdo maa afqarii oo nuunta lagama gooyo. Wa ama taskhiiru taskhiirkii miyaa oo afcale lagu sameeyey, fashaadun waa shaad waana naadir. Wa wajhuhu kaa shaadnimadiisa wejigeeduna annahu isagoo ashbaha waxa uu shabahay al asmaa, asmaadii buu shabahay cumuuman si guud ayuu u shabahay bijumuudihi qalalkiisa inuu qalalay. Wa annahu isaga laa masdara wax masdari lahu isaga uma sugna. Wa ashbaha waxa uu shabahay afcala tafdiili buu shabahay khusuusan si gaara bikownihi ahaanshaha uu yahay calaa wasnihi afcalu tafdiil wasnigiisa, oo dee tacajubka waxaa lagu keenaa calaa wasni afcali tafdiil baa lagu keenaa amba ismu tafdiil. Wa bidalaalatihi buu ka shabahay ekaanshaha u ekaaday tusitaanka uu ku tusinayo tacajubku cala ziyaadati badsi, kala badsi. Oo waa maxay? Laba shay ayaa tartamaya, deetana labadii shay baa kii kale ka dheeraynaya. Deetana maxaad la yaabaysaa? La yaabku muxuu imanaya? Shaygani nadiirkiisi inuu ka baxay amba nadiirkiisi inuu ka fogaada ayuu yaabka imanaya. Ismu tafdiilkan maxaa la yaqaanay? Waa maa dalla calaa mushaarakatin wa ziyaada, ziyaada isagana ku jirta. Wa bikownihima ahaanshaha ay yihiin ismu tafdiilka iyo tacajubkuba laa yubnayaani kuwa aan laga binaynin ilaa mima kii mooyaane istakmalaa dhammaystirtay shuruudan shuruud, shuruuddaasoo yaatii uu imanaya dikruha sheegitaankiisu. Wa fii axsana axsana damiirun damiir baa ku sugan, damiirkaasoo mustatirun la qariyay bilitifaaqi si la isku waafaqay. Marfuucu waana rafciyey damiirka cala alfaaciliyati baa lagu rafciyey. Raajicu wuxuu u laabanaya damiirkaas ilaa maa wa huwa isaguna alladii waa kii dallana ina tusiyey cala smiyatihaa isminimada maada hore kayna tusiye wey. Lianna damiira maxaa yeele damiirku laa yacuudu uma laabto Ilaa cala alasmaa'i, asmaada mooyaane meel kale uma laabto. Oo maadaa hore waa mubtada waana ismi. Inay ismi tahana waxaa laga qaatay xasana faacilka ku asturan ee damiirka mustatirka ayaa maada u noqonaya. Maadaa maadaama damiir u soo noqday, maadaasina ismi tahay bay daliil u tahay. Wa zaydan, zaydna mafcuulun bihi cala alqowli marka lagu socdo biana afcala ficlu maadin wa mushabbahun, waa mid loo ekeysiiyey bilmafcuuli bihi loo ekeysiiyey cala alqowli marka lagu socdo biannahu afcaluhu ismun, inuu ismi yahay. Oo ka dambe waa calaa madhabi kuufiyiin, ka horena waa calaa madhabi albasriyiin, basriyiintaana sax ah. Wa ama siiqatu thaaniyatu weeye, faafcil ficlun ficlu ficil weeye biitifaaqi, se la isku waafaqay. Lafduhu lafdigiisa iyo dhawaqiisuna lafdul amri weye, wa macnaahu macnihiisuna atacajub weeye. Wahuwa isaguna khaalin wuxuu ka maraya min adamiiri damiir, oo ismiga dambe ee ba'du ay ku jirtaa dee faacilkii u ah, ficilkuna dee laba faacil ma qaato. Wa aslu qowlika axsin, shay weyn baa wanaag badnaysiiyey, bizaydin zayd, axsana zaydun buu asalku ah, ay saara daa xusnin, kamaa qaaluu sidaa yidhaahdeenba awraqa shajaru, geedii baa caleemaysay, wa ashara albustaanu, beertii baa ubax bixisay, wa ahraa fulaanun, hebel baa tanaaday, bimacnaa maal iyo hanti buu yeeshay, wa atraba zaydun, zayd baa kacay, wuu caydhoobay wey. Wa aqada albaciiru, awrkiibaa cadhoobay, bimacnaa saara daa waraqin, mid caleen u saaxiiba, awraqadaa horuu fasiraya. Wadaa zahrin, wadaa harwatin, wadaa matrabatin, mid ubax u saaxiiba, mid badhaadho u saaxiiba iyo mid caydh u saaxiiba, ay faqrin, wadaa faaqatin, wadaa gudatin. Fadumina waa la uurgeliyey afcishii macna tacajubi, tacajub macnihii baa la uurgeliyey, oo bimacnaa afcil markii aynu afcil aynu ka dhignay ficil maadi uu yahay oo asalkiisuna ficil maadi u ahaa, laakiin iminka tacajub uu ku jiro, suuradiisana suuratu amrin aynu ka dhignay, waxaa meesha la dhex geliyey ilan markii hore asalka uma lahayn tacajubkani, macna tacajub baa la uurgeliyo, macna tacajub baa ku dhex jira. Wa xuwilat waa la wareejiyey siiqatuhu siiqadiisa ilaa siiqati afcil ayaa loo wareejiyey bikasri lcayni, fasaara wuxuu noqday axsin zaydun. Fastuqbixa waa la fool xumaystay allafdu dhawaqii. Allafdiga nimanka wuxuu u fasirayaa lafdiga lagama wado xuruufta, waa nudqiga aad ku dhawaaqayso. Axsin zaydun inaad tidhaahdaa la fool xumaysta. Fastuqbixa waa la fool xumaysta allafdu in lagu dhawaaqo bilismi lmarfuuci, ismigii marfuuc in lagu dhawaaqo bacda siiqati ficli lamri, siiqada ficil amar gadaashiisa. Faziidat ilbaau, badi baa la ziyaadiyey liislaaxi lafdi, fasaara wuxuu noqday axsin bizaydin calaa siiqati umrur bizaydin. Fahadihi albaau ba'dani tushbih waxay shabahaysaa albaa'a ba'da oo fii kafaa billaahi shahiida. Xaggii ka shabahaysaa? Fii annahaa iyada ziidat in la ziyaadiyey fi lfaacili, faacilka halkaas bay ka shabahaysaa. Oo bilaahi ba'daasi waa zaaid, waa sila iyo tawkiid, Allahna waa faacilkii kafaa, waana majruurun lafdan marfuucun maxalan. Sidaasoo kale bay axsin bizaydin ba'daasina zaa'id u tahay, zaydna uu faacilkii axsin u yahay. Walaakinaha hase yeeshee afcil ba'da ku jirtaa tukhaalifuhaa waxay kaga duwan tahay ba'da ku jirtaa kafaa faacilkeeda min jihati annahaa dhinaca iyadu laasimatun inay waajib tahay oo in la joogteeyo. Wa tilka taa oo ba'da kafaa ku jirtaana jaa'isatu lxadfi in la gooyaa waa mid bannaan. Qaala Suxayb waxa uu idhi: Cumayrata wadic in tajahazta ghaaziya kafa shaybu walislaamu lilmar'i naahiya. Wadic amba bixi, bimacnaa ka tag buu ujeedaa. Cumayrata islaanta Cumayre la yidhaahdo, in tajahazta haddii aad diyaargarowdo, haaziyan xaalaata mid duulimaad gelaya, kafaa waa ku filan yahay ashaybu ciro iyo walislaamu islaamnimo, naahiyan mid diidaysa oo xumaha u diidaysa lilmar'i qofka. Maxalushaahidku waa maxay? Kafa shaybu, ashaybu waa faacilkii kafaa, ba'diina wuu ka gooyey. Haddaba ba'dani zaa'id bay noqonaysa, bishaybi inuu yidhahdo way u bannaanayd. Haye, ashaybu ayuu toos u rafciyey faacilkii, ba'diina wuu ka gooyey, laakiin afcil ba'da ka dambaysa lagama goyn karayo, saas u jeeda. Wadic ka tag Cumayrata islaanta Cumayre la yidhaahdo, in tajahazta haddii aad diyaargarowdo, haaziyan xaalaa tahay mid dagaal gelaya, kafa shaybu ciro ayaa ku filan Iyo walislaamu, islaamnimo ayaa ugu filan, naahiyan mid diida, lilmar'i qofka u diida, bimacnaa xumaanta. Cumar ibnu Khataab waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu inuu yidhi shaacirkan inuu yidhaahdo walislaamu kafa lislaamu washaybu, oo islaamnimada uu horreysiiyo. Waayo waasica ugu horreeyo qofka ilaalinaya waa maxay? Dee cirada iyo cimriga iyo da'da ma aha, soo maha? Waa islaamnimada. Markaa dee tajaaribta kale iyo waxyaalaha kalena dee aakhirka way imanayaan, gadaal bay ka imanayaan. Walaa yubnaa lama dhiso ficlu tacajubi, ficlu tacajubka iyo wasmu tafdiili, ilaa mima kii mooyaane istukmila dhammaystirmay fiihi isaga khamsatu shuruuطin, shan shardi ay ku dhammaystirmeen. Axadu an yakuuna ficlan, inuu ficil yahay, falaa yubnayaana lagama dhiso min gayri ficlin, ficil waxaan ahayn. Walihaada sidaa daraaddeed khuia gefaa lagu xukumay man banaahu cidda dhistay min aljilfi, jilfi ka dhistay, jilfi waa qofka adag, iyo walximaari dameer. Faqaala wuxuu uhi maa shay weyn baa ajlafahu ka badnaysiiyey, adayg badnaysiiyey. Wamaa shay weyn baa axmarahu dameer badnaysiiyey. Waa dameer dameer. Washada qowluhum maa alasahu, maxaa ka tuugnimo badnaysi, maxaa tuugnimo badnaysi. Wa huwa isagoo alasu isaga ka tuugnimo badan, ka jeebsiibis badan, min shidaadin, ninkii reer shidaad ahaa. Waa nin tuugnimada PhD ka watay, halka ugu dambaysu ka taagnaa, farya suul buu ku qaaday. Waay kaasuu kani ka sii tuugnimo badan yahay. Athaani ka labaad an yakuuna alficlu inuu yahay hulaathiyan, falaa yubnayaani lagama dhiso min naxwi daxraja waintalaqa wastakhraja. Wa can Abilxasani jawaasu binaa'ihi, Abilxasan waxaa laga soo wariyey banaanidiisu, binihiisu inuu bannaan yahay min athulaathiyi laga bineeyo, hulaathiga almasiidi fiihi ee wax lagu ziyaadiyey, hulaathi masiida, bishardi xadfi zawaa'idihi, waxaa shardiya buu yidhi zawaa'idiisa in laga jaro. Ha oo shaygani marka hore waa hulaathi, hulaathi buu ahaa, isagoo hulaathiya in laga dhisaa waa bannaan tahay ficlu tacajub, laakiin ficilkii hulaathiga ah aan ahayn ma laga dhisi karaya? Wuxuu yidhi laba inuu kala qaadno. Hadduu shaygani hulaathi aanu ahayn oo hulaahinimo aanu ahaynoo tusaalean waa rubaaci, waa rubaaci mujarada. Haddii laakiin uu yahay hulaathi masiidun fiihi ah, oo shaygani waa hulaathi, waa hulaathi la ziyaadiyey, shay hulaathiya markii hore oo masiidun fiihi ah waa laga dhisi karayaa ficlu tacajubka, laakiin waxaa shardi ah ziyaadada ka go. Wa can Sibawey waxaa laga wariyey, dee marka ziyaado laga gooyey muxuu ku noqonayaa? Hulaathigii buu ku noqonayaa waayo. Wa can Sibaweyhi, Sibawey waxaa laga soo wariyey jawaasu binaa'ihi, binihiisu inuu bannaan yahay, bimacnaa tacajubka binihiisu inuu bannaan yahay min afcala. Oo Imaam Sibawi waxa uu leeyahay haddii ficilkani uu yahay hayru hulaathi, qaabkii afcalana uu ku yimaado, waa tusaale ahaan waa ficil hulaathiya oo masiidun bilhamzati, hamze lagu ziyaadiyey. Oo ficilka de marka uu hulaathi yahay ziyaadadiisu dhowr nooc bay noqotaa. Waxay ziyaadada ka mid ah in hal xaraf lagu ziyaadiyo, hal xaraf in lagu ziyaadiyo. Halkaa xarafna waxaa ka mid ah dee hamzada oo calaa wasni afcalo lagu keeno. Ficilu tacajubkuna markii hore muxuu ku imanayay? Siiqadaasi ku imanaya, soo maaha? Wixii la siiqaa siiqada noocaasa walow hulaathi masiidaba ha noqdee waa bannaan tahay buu yihi min afcala, naxwu akrama wa axsana wa acطaa. Athaalithu an yakuuna inuu yahay mima kii mid ka mid ah yaqbalu aqbalaya macnaahu macnihiisu atafaawut, kala badsi. Falaa yubnayaani lagama dhiso min naxwi maata wa faniya, lianna xaqiiqatahumaa, maxaa yeele xaqiiqadoodu iyo dhabnimadoodu waaxidatun waa mid. Oo maa amwatahu maxaa ka dhimasho badnaysiye lama odhan karaya, maxaa ka dhimasho badnaysiye? Dee dhimashadu waa midhu, marun baad dhimanaysaa de, amba seefe ha kugu dhacdo amba dee si kale u dhimo, dhimashadu waa midhunte. Wainamaa yutacajabu waxaa lala yaabaa mimaa kii zaada ka ziyaada calaa nadaa'irihi, nadaa'irtiisa. Alraabica laa yakuuna inaanu ahayn mabniyan mid loo binayey lilmafcuuli, falaa yubnayaani lagama dhiso min naxwi duriba wa qutila iyo waxa la midka. Alkhaamisu anlaa yakuuna ismu faacil, ismigiisa faacil waa inaan noqon calaa wasni afcala, falaa yubnayaani lama dhiso min naxwi camiya wa carija, u indhabeelay iyo u laangaroobay, iyo wa shibhima min afcaali lcuyuubi, ceebaha afcaashooda xaaluu ka ahaaday, cuyuubtii aldaahirati ee muuqatay, ceebta muuqata. Walaa min naxwi sawida iyo wa xamira, sawida iyo xamira iyo waxa la midka ana lagama dhiso ficlu tacajub, iyo wa naxwihima Oo min afcaali lalwaani, midabada afcaashooda xaaluu ka ahaaday kani. Walaa min naxwi lamiya, bishintiibaa madoobaatay, iyo wadacija, haa, indhihiibaa waaweynaaday, iyo wanaxwibaa waxa la midka ah lagama dhiso. Min afcaali alxuliyi, afcaasha la isku qurxiyo xaggooda xaaluu ka ahaaday, afcaasha quruxda. Oo indhaweynidu ma qurux baa? Indhaha oo ku madoobaadaana ma qurux baa talo? Dee quruxdaa kala duwan soo maaha, quruxdaa kala nooc noocde. Oo waxaan quruxda la yidhaahdo wax la isku waafaqay maaha. Adiga wax kula qurux badan baa nin kale dhinac kale ka istaagaya, muxuu noqonaya markaa? Foolxumay u noqonaysa. Haddii quruxda oo dhanna baab laga wada dhigi lahaa, adduunyada macaama ma yeelateen soo ma? Adduunyada macaan ma yeelateen. Iminka markaad guursanayso maxaad jeceshahay? Gabadh qurux badan inaad guursato soo maaha? Laakiin ta adiga kuu qurux badan baa dee qurux kuwa. Waxaa laga yaabaa ta kale ka kale marka lagu eego iyo adiga marka lagu inaad kala muuqaal tihiin oo aad kala nooc tihiin. Saa daraaddeed haddii tusaale ahaan nin baa loo diraya, waxaa la odhanaya nina guurdoon baan ahay, bal waxii soo raadi. Taad soo raadisa wuxuu ku odhanayaa may adigu taad adigu u bogto waa maxay? Saan inaanu isagu u bogin baa laga yaaba. Marka bani aadamku isku muuqaal lama, isku noocna ma ah. Kana waa la midoo dee dibin madoobaatay, bishin madoobaatay, dee qaar baana quruxu ahaynoo casaankabaa ka hela. Indho madmadoobaadayna dee qaar bay casaankaba ugu baxda. Waay allatii alwasu, allatii taasoo alwasu tilmaantoo minha afcaasha ka mida calaa wasni afcala uu ku imanayo ismiga faacil. Liannahu maxaa yeele qaale waxay yidhaha min dalika wasfigaa xaggiisa huwa isagu acmaan wey, wa acraju wey, wa aswadu wey, wa axmaru wey, wa almaa wey, wa adcaju wey. Oo labada waa maxay? Meesha waxaa isku ekaanaya ilan ismigani ficlu tacajubka maxaynu ka dhisaynay afcalo soo maa? Kana ismigiisii faacil baa afcal ku imanay. Marka maxaa isdhex gelaya? Ma waxaa loo wadaa tacajub baa loo wadaa mise ismi faacil baa loo wadaa? Labadaasaa isdhex gelaya. Markaa kaana ka daabuu ku yidhi. Subxaanaka allaahuma wabixamdiga ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayh.